Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Allah subxaana watacaala acmaashii cibaadada Allah naga aqbalo. Waxaan kusii socnaa hadafkeena labaad oo ahaa 1000 subscribers. Fadlan haddaa kanaal ku cusubtahay, subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago aayad oo aan isleeyahay adiga noloshaada iyo aniga nolosheeda ee wax badan ka bedeli doontaa. Waxaa jiro inaan nafteena maanta dembi ka galino, inaan nafteena maanta qalad ka galino, iyo sidoo kale inaan dembi kale aan faraha kula jirno oo nafteena ka baxsan ama aan hore usoo sameyn, laakiin waxaan aaminsannahay in dembigaas aan galnay ha naqato midka nafteena ama midka kale, in keliya uu leeyahay ciqaab, uusan lahayn cafis ama dembi dhaaf. Aayaddan waxay meesha ka saaraysaa marka fikirkaasay meesha ka saaraysaa oo ciqaabta iyo in aadan lahayn cafis iyo dembi dhaaf. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfir jamiica inahu huwa qafuuru raxiim." Wuxuu leeyahay marnaha ka quusanin naxariista Allah subxana watacaala. Sidoo kale wuxuu leeyahay haddaa dembi ka gasha naftaada ama haddaa dembi meel kale ama faraha kula jirto, ogow in Allah subxaana watacaala uu ku dembi dhaafayo, in Allah subxaana watacaala uu yahay qafuur raxiim. Keliya ha ku fikirin ciqaab iyo inaadan lahayn dembi dhaaf. In Allah subxaana watacaala wuu og yahay inaan nahay makhluuq, inaan nahay dad dembiga galaayo, inaan nahay dad macnaha aad dembi ka maarmin. Dembi waa galayna, laakiin Allah subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay isoo laaba mar walba, mar walba cafis weydiiso, mar walbana dembi dhaaf weydiiso. Marka inaan Allah subxaana watacaala u laabano waa wax laga maarmaan ah. Waxaan rajaynayaa inaan mawduucan wax un ka faa'iideeyo. Anigoo ah Cadnan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.